Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ah. In ku dhow 100 sargaal oo lagu soo tababaray wadanka Turkiga ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. 96 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno ayaa maanta dalka dib ugu laabtay kadib markii ay tababar ciidan kusoo qaateen dalka Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo ka mid ahaa madaxdii kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho saraakiishan ayaa si weyn uga mahad celiyay dowladda Turkiga oo dadaal weyn ugu jirto sidii ay Soomaaliya u dhisan lahayd ciidankeeda.
Runtii maanta in aan idinku soo dhoweyno dalkiina hooyo oo runtii aan dhihi karno dal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan xasuustaa maalintii aan meesha aad ka baxayseen dardaarta idinla dardaarmay oo ahayd waxaa laga yaabaa maanta markaad baxaysaan inay dadka qaarkood ay u arkaan inay dana kale aad u socotaan, laakiin aan ahayn aad tihiin dad ama dhallinyaro u huray naftooda ee dhididkooda ee maalkooda irdigooda diyaarna u ah dalkooda ay u dhintaan. Waxaad u socotaana ay yihiin inaad dalka wax u soo barataan sida kuwa kale oo nasiibka aan u helin fursadda qaaliga ah maanta aad hesheen aad ugu faa'iidayn doontaan. Maanta waxay ii tahay maalin aad iyo aad u farxad badan. Runtii dhallinyaradii oo kala duwaneed oo labada mar aan ka diray garoonkan, isla garoonkan ayna aadeen dalka walaalahaan ah ee Turkiga oo runtii had iyo jeer ay nala daba taagan ama nala garab taagan sidii aan u dhisan lahayn dalkeenna qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garab naga siiyo. Waxaad muujiseen geesinimo, waxaad muujiseen wadaninimo ayaad muujiseen, waxaad muujiseen aaminaad ayaa muujiseen, waxaad ka dhabayseen himilidii aan idinka rabnay oo ahayd inaad dalkiina wax u soo barataan, aad soo laabataan, haddana kale ku qarinin. Middaas runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Runtii tani waxay daliil u tahay oon maalintiina idin sheegay dowladda uu hoggaamiyo ee madaxweynaheenna ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo hamigiisu uu yahay in la dhisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxa uu wasiirku bogaadiyey dadaalkii ay geliyeen dhismaha ciidanka madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wuxuuna sidoo kale ammaanay hamiga dhalinyarada soo qaadatay tababarka ee ah difaaca dalkooda hooyo. Dowladda Turkiga ayaa wado qorshe lagu soo celinaya tayadii uu ciidanka xoogu lahaa, iyadoo dalkeeda u qaaday dhalinyaro badan oo halkaa lagu soo leylinayo, waxayna sidoo kale magaalada Muqdisho ka furtay saldhig lagu carbinayo ciidanka difaaca, halkaasoo ay ka soo baxeen dufcada dhowr ah.